Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 7 cisho gudahood lagu soo afjaro maamulka Somaliland haddii aysan caqligu u shaqaynin oo aysan dib ugala bixin ciidamada ka jooga saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood, halkaasi oo maleeshiyaad beeleedyo ay kusoo daabulahayaan maamulka Muuse Biixi fadhigiisu yahay Hargeysa. Haddaba qorshahan adag iyo sidoo kale wakhtiga gaaban ee loo qabtay maamulka Muuse Biixi iyo ciidamada Gooja Cadde ku sugan ee madaafiicda halkaasi kaga soo garaacaya magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qorshe uu wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsan ciidamada ee Midowda Afrika ka socda ee ATMIS, kuwaasi oo la qorsheeyey inay baxaan 24-ka sanadka soo socda. Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ee ololo ugu jira sidii ay usii joogi lahaayeen ciidamadaasi oo mandate cusub loo siin lahaa. Waa nasiib darro weyn oo dalka Soomaaliya soo wajahday, ayadoo dhinaca kale uu socdo qorshayaal lagu shirqoolayo ciidamadii qaranka Soomaaliya loo soo dhisay ee la rabay inay amniga ay kala wareegaan ciidamada shisheeye oo dhowr iyo toban sano ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxay ka qabteen amniga Soomaaliya iyo ujeedooyinkii loo keenayna aan waxba ka jirin, iyadoo taa beddelkeeda ay ka qaataan mushaaraado dheer iyo dhaqaale aad u fara badan oo ay ku qaataan joogitaanka magaca Soomaaliya, iyadoo ujeedka iyo dantii loo keenay ay ahayd inay xasiliyaan dalka Soomaaliya oo kooxaha dhibaatada iyo qalalaasaha ka wada ay la dagaalamaan. Balse laakiin taa beddelkeeda waxa ay qaateen door ah inay difaacyadooda ay ku jiraan, halkaasina ay ku qaataan mushaaraado dheeriya oo ay isku difaacaan, balse laakiin difaacii dalka Soomaaliya ay ku dhaqaala qaadan hayeen waxba kama qabtaan. Nasiib darrada weyn ee taas ee ka daran waxay tahay qorshaha uu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay inuu isagu dalka Soomaaliya, maadaama hoggaankiisa uu hayo, uu ciidan Soomaaliyeed uu ku wareejiyey amniga. Laakiin nasiib darro weyn ayaa hadda ee ka muuqata sida ay wado Villa Soomaaliya. Qorshahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambalalkana frosa oo la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Ugu horeyn aynu ku bilownaya, maayarka magaalada Laascaanood ayaa ciidamada SSC ugu baaqay in muddo 7 cisho ah ay ku soo afjaraan dagaalka ay Somaliland ay kula jiraan. Maayar Cabdikariin Cali Ismaaciil oo la hadlayay qaybo ka mid a ciidamada ee SSC Khaatumo ayaa ku baaqay in xabadda la bilaabo oo muddo kooban lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Garaadadu duca ayay leeyihiin oo karaamo ayay leeyihiin, karaamadiina waa inoo fareen, saanadii iyo imkaaniyaadkii ciidanna waa inoo dhiibeen. Xabadda aynu galno, aynu dhammaystirno, 7 cisho aynu ku soo afjarno, ayuu yidhi maleeshiyaadka SNM ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Waxaa kale uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu saddex mid uu ku dhammaan doono: in ciidamada Somaliland laga adkaado, iyo in kuwa SSC laga adkaado, iyo in xukuumadda Somaliland ay dib u fikirto oo ay ciidamadeeda ay ka saarto deegaanada gobolada SSC. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hogaaminaya gulufka dagaal ee ka dhanka Somaliland ayaa dhankooda iyaguna horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday deegaanadooda. Labada dhinac ayaa ku jira diyaargarow dagaal, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ka qarxi karo dagaal foolka fool oo ay isku qaadaan labada dhinac. Intaasi waxaa dheer hadalla dhinaca warbaahinta la isku marinayay, kuwaasi oo xanaf zaa'ida lahaa, xaaladda meesha ka taaganna uga sii darahaysa. Dhinaca kale, ciidamada SSC ayaa shalay waxa ay soo bandhigeen dhoolatus milatari, iyadoo hub iyo gaadiid iyo ciidamo aad u fara badan ku soo bandhigay xeryihii milatari ee hore uga qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland ee saldhigyada ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii ka soo biira saansaanta colaadeed, gulufyada dagaal iyo sidoo kale hanjabaadaha ka dhanka ah ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ay Somaliland jeedinaysa intaba, iyo weliba diyaar garowga xooggan ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi intaba, waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna Qorshe uu wado madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan sidii ay usii joogi lahaayeen ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay inayn ciidamadaasi dalka Soomaaliya waxa ay u qabteen aysan jirin, balse laakiin iyagu dana badan oo dhaqaale ay ku qabaan joogitaanka dalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa in badan u xusulduubayay sidii ay kusii joogi lahaayeen, Soomaaliyana ay u noqon lahayd mid fashilantay oo ay ciidamo shisheeye joogaan kuna dhaqaale qaataan, balse laakiin xukunkii ka horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi gonafka ku dhuftay, waxaana lagu heshiiyey sanada 2024-ka ugu dambeyn inay baxaan ciidamada ee kumeelgaadhka ah ee ATMIS ee Midowda Afrika ka socda. Taa beddelkeeda, dowladdan hadda uu hoggaan ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay xukunka imanaysay waxay sheegtay in kama dambays wakhtigaasi ay bixi doonto oo qorshaha kala guurka uu sida ahaan doono, balse laakiin isbeddel dhinaca Villa Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku socdaa xawli, iyadoo ay doonayso in muddo kororsi loo sameeyo ciidamada Midowda Afrika ka socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday olole ay muddo kordhin 2 sano ah oo dheeraad ah ay ugu raadinayso howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo diblomaasiyadeed. Qorshaha xukuumadda Muqdisho ayaa hareer marsan ballanqaadkii ay horey ugu sameysay ee ku aadanaa in ciidamada shisheeye ay dalka ay ka hayaami doonaan 11-ka bisha Diseembar ee sannada 2024-ka, sida laga soo xigtay warsidaha The East Africa. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololahan si gaara gadaal uga riixaya, isagoo kaashanaya madaxda dalalka gobolka. Hindisahan ayaa ku soo aadaya xilli lagu waday in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay 27-kan bisha Abriil ay yeeshaan shir gaar ah oo looga doodhayo mustaqbalka howlgalka ATMIS. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya marar fara badan waxa uu warbaahinta ka sheegaa inay ka go'an tahay Soomaaliya oo xooggan, ciidankeeda iyo amnigeeda iyadu gacanta ku hayso, balse laakiin qorshayaasha kale ee uu wado ee uu ku doonhayo ajaaniibta iyo shisheeyuhu inay kusii joogaan ee dalka Soomaaliya ayaa baalmarsan. Sidoo kalena waxaa jirta oo xaqiiqa ah in dal ay ciidamo shisheeye ay gacanta ku hayaan inuusan weligii gacantiisa iyo gacmihiisa ama wax ku qabsanay ama lugihiisa uuna ku istaagahaynin. Waxaa hubaala Midowda Afrika inay iyagu jeclaan lahaayeen 50 sano iyo boqolaal sano inay sii joogaan ciidamadooda, maadaama dalalka ay ka socdaan iyo ciidamada jooga intuba ay ku helaan dhaqaale ayna ka helayn wadamadooda. Dal kasta oo ciidan ka jooga waxa uu ku helaa joogitaanka dalka Soomaaliya malaayiin dollar. Ciidan kasta oo ku sugan gudaha Soomaaliyana wuxuu qaataa muddo sannada mushaarkii uu ku qaadan lahaa dalkiisa wax u dhigma ayuu bil kasta qaataa, taasi oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay joogitaankooda iyo sida ay uga faa'iidahayaan dhaqaalahaasi. Dhaqaalahan waa deyn dalka Soomaaliya lagu qarhayo, mustaqbalkana waxaa la rabaa in lagu qaato shidaalka iyo howlaha dabiiciga ah ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto kalluunka ceegaaga badda Soomaaliya, hadday noqoto shidaalka iyo dahabka iyo waxyaabaha kale ee la halmaala ee hantida ee dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay dalkeena Soomaaliya. Madaxdii u fikiri lahayd in ay iyadu ay ka faa'iidaysato arrimahaasi aan ka sheekeynayna ee qaniga uu ku yahay dalka Soomaaliya, ciidankeedana iyadu dhisan lahayd, ayaa taa beddelkeeda waxa ay samayn haysaa wax liddi ku ah ciidanka Soomaaliya, iyadoo maalin kasta xeryihii militari ee ciidanka Soomaaliya ay lahaayeen si qorshaysan ama ee shirqool ah loogu soo weerarhayo, iyadoo sidoo kale beddelkeeda ciidamadii ee dalka Soomaaliya loo soo tababaray dalal shisheeye ama amiirtooda lagu wareejinhayo oo dalal shisheeye loo gacangelinhayo. Arrimahaasi oo dhan waxay ka markhaati kacaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka doorbiday ahamiyadda iyo qarannimadii Soomaaliya inuu shisheeye danahooda markasta ka shaqeeyo, isagoo meesha ka saaraya danihii ummadda Soomaaliyeed iyo in qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay taladeeda, ammaankeeda iyo xasilinteeda intaba ka doorbidahaya in ciidamo shisheeye iyo joogitaanka ajaaniibta inuu dhinacaasi markasta u xaglinhayo. Dhinaca kale, kasokow joogitaanka iyo in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada shisheeye, waxaa fara ba'an oo aan inaba caadi ahayn ku wada dalka Soomaaliya Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ciidamadiisa hadda lagu daadiyey magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa waxa ay hadda ka bilaabeen howlgallo, iyadoo la aaminsan yahay in loo adeegsan doono danaha guracan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeynna wuxuu ku dhammaan qorshaha ay ka sameeyeen dalal fara badan oo Carbeed, kuwaasi oo markii dambe dagaalada sokeeye iyo in ciidamo iyo dad wada dhashay oo hal dal ku wada nool ay madaxa isku wada geliyaan, sida hadda ka socota dalka Suudaan oo xaaladeedu ay qasan tahay, magaaladii caasimadda u ahayd ee Khartuumna ay madaafiicda iyo duqeymo culus ay ka socdaan, dadkuna ay ka barakacayaan. Haddaba daawade, qorshahan halista ah ee wada Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ee u muuqdaa mid uu ku rabo in mar kale ay ku sii joogaan ciidamadaasi shisheeye, iyadoo dhowaan uu dalbaday ee ciidamo kale oo dheeraada oo dalka Soomaaliya lasoo geliyo. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi iyo sidoo kale ee qorshahaasi xasaasiga ee ku saabsan soo gelitaanka ciidamo kale iyo sidoo kale sii joogitaanka ciidamada ee Midowda Afrika ka socda oo mar kasta iyagu dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyeed dariiqyada ku jiira, cid wax weydiiso oo ka daba tagtana aysan jirin. Qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynta barnaamijka mid lamid aan.